Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu alay wasalam. Soomaaliya meel kastoo joogtaan, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka. Salaanta islaamka xaqa ah kadib, waa 1-dii bishii koowaad sanadii 2026, waa sanad cusub ee milaadiyada. Maanta iyo arrimaha Soomaaliya, maxaa u dan ah maanta? Maxay ka midaysnaan karaan oo u dan ah? Waa kuma kan fulin kara danahooda? Iyo laba qodob oo muhiima: arrimaheeda gudaha iyo arrimaheeda dibadda. Kow, maxaa u dan ah Soomaaliya maanta? Danaha Soomaaliya maanta waa kuwo cad, balse muddo dheer la dayacay. Midnimo qaran oo ku dhisan ixtiraam dhul, dad iyo taariikhda wadajirka ah. Nabad, amni waara si loo xoojiyo colaadda joogtada noqotay si looga guuleysto. Dowladnimo dhab ah oo ka saaraysa qabyaalad, dana shisheeye iyo kala qaybin. Xorriyadda siyaasadeed iyo dhaqaale si ay ummaddu u maamusho khayraadkeeda. Cod midaysan oo caalami ah si ay Soomaaliya u noqoto dal la ixtiraamo lana maqlo. Soomaaliya danteedu ma aha kala go', ma aha burbur cusub, mana aha in shisheeye ay mustaqbalkeeda ka go'aan. Labo, maxay ka midaysnaan karaan oo u dan ah? Soomaalidu waxay ku midaysnaan karaan arrimo ka weyn khilaafaadka maanta jira oo ah kuwan: Diin, Islaamku waa tiirka ugu weyn ee mideeya ummadda. Dhul, Soomaaliya waa hal dhul oo aan la kala goyn karin. Dhaqan iyo af, hal af, hal dhaqan, hal taariikh. Dib wadaag, 34 sano oo burbur ah waa xusuus wadareed Soomaaliya khusaysa. Mustaqbal wadaag, jiilka cusub wuxuu mudan yahay dal midaysan. Midnimadu ma diidana kala duwanaansho siyaasadeed, balse waxay diidan tahay kala qaybin qaran. Saddex, waa kuma kan fulin kara danahooda ummadda Soomaaliyeed? Waxaa fulin kara oo keliya shacabka Soomaaliyeed marka ay ka feejignaadaan khiyaano, hoggaan qaran oo daacad ah, aan u adeegin shisheeye, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka, ciidanka qaran oo midaysan, ka madax bannaan qabyaalad, dib u heshiisiin dhab ah oo salka ku haysa run iyo cadaalad. Qaran ma dhiso haddii hoggaankiisu qaran ma dhismo haddii hoggaankiisu u shaqeeyo dana dibadeed iyo shisheeye. Laba qodob oo muhiima: arrimaha gudaha. Soomaaliya weli kama bogsoon burburkii 1991 ee lagu soo duulay. Anugu saasaan aaminsanahay, Soomaaliya interfere waa lagu soo duulay. Qabyaaladdu waxay noqotay hub lagu burburiyo qarannimada. Musuq maasuqu iyo hoggaan liita ayaa ragaadiyey rajadii shacabka. Midnimo la'aan gudaha ah waxay sahashay faragelin dibadeed. Haddii aan gudaha isku hagaajinno, dibaddana laguma kala qaybsamahayo. Arrimaha dibadda, Soomaaliya waxay noqotay dal ay danahooda ka fushadaan quwado shisheeye. Sannaddii 2025, hadalkii Israa'iil ku saabsan aqoonsiga Somaliland, faragelin cad, ku xadgudub madax bannaani qaran.
Isku day kala qaybin ummad Soomaaliyeed. Qarannimada Soomaaliya laguma kala iibsado hadallo shisheeye. Ugu dambayntii, Soomaaliya waa dal 34 sano ku jiray dhibaato joogto ah, dagaal, barakac, gaajo iyo burbur dowladeed. Halkii laga caawin lahaa bogsasho iyo dib u heshiisiin, maanta waxaa lasoo bandhigayaa hadallo lagu sii kala jarayo ummadda dhaawacan. Hadalka Israa'iil ee 2025 ma aha mid dan u ah nabadda maanta ah, mid dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa hadal sii hurinaya kala qaybinta, xasilooni darrada iyo colaad cusub. Soomaaliya ma aha mashruuc tijaabo ah, waa qaran leh taariikh, dad, dhul iyo karaamo. Qofna xaq uma laha inuu kala jaro. Midnimada Soomaaliya waa waajib qaran, diin iyo damiir. Cid kasta oo ka shaqaysa kala qaybin, ha noqoto gudaha ama dibadde, waxay taagan tahay dhinaca taariikhda qaldan bay taagan tahay. Soomaaliya way burburtay 34 sano, balse lama ogolaan doono in la kala gooyo. Waxaan dhihi lahaa, Allahi weyne subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed kor ha u qaado. Codkani wuxuu ku wajahan yahay sanadka cusub. Insha Allah way guulaysan doontaa Soomaaliya. Waanoo Dhagax Madow ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.